Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si adag uga hadlay arrimaha canshuur bixinta ee dalka.
Barakacayaal ku dhibaataysan magaalada Beledweyne oo dalbaday gurmad deg deg ah.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo looga yeeray baarlamaanka kadib dhacdadii garoonka Aadan Cadde.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay mas-uul ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo gacanta lagu soo dhigay.
Ciidamada dowladda oo howlgallo culus ka sameeyey deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo si adag uga dooday sharciga dastuurka dalka.
Akhbaaraadkaynu dibaddeeda kaga haynana waxaa ka mid ah
Xaaladda gaajada ee magaalada Qasa oo kasii daraysa iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaas naga soo gaaraya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duurnimo Hiiraaweyn. Waa 10-ka bisha Maars 2024. Dhegeystayaal, waa 9-ka bisha Maars aan idhaahdee. Waxaad kusoo dhawaataan dhegeystayaal warkaas oo faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad u jeediyey arday ka qalin jibinaysay Jaamacadda Ummadda ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay arrinta cashuur bixinta ee dalka. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay cashuurta dalka bixiyaan si dowladda Soomaaliyeed ay u noqoto mid lugaheeda ku istaagta oo ku filan arrimaheeda iyo sidoo kale mushaar bixinta ciidamada iyo shaqaalaha kale ee dowladda. Madaxweynahana waxa uu yidhi:
Kaalmaan ku helnaa, laakiin ciya ayaa loo cila dhaanshaa. Dowladdu waxaan maxay ku tacliinta, wasiirka tacliinta waxaa leeyahay dowladda budgetka tacliinta meeqa waaye? Dowladdan tacliinta ma danaynaysa, naga dhaafa. Dowladdiina ma haysato. Waxaa leeyahay war annaga keenso, waxaan ku kabnay, waxaan kugu darno, keenso shilin, keenso 2 shilin aan kugu daraynaa ama 3 shilin aan kugu daraynaa. Shilinkii wallahi ma haysta, labadiin idin siima ku siimaynaa la dhaha. Waana logic, there is no sababa ma jirto loo siiyo qof maxaan ku irahday ee aan waxaynayn. Qalabka waxbarashada, agabka waxbarashada cashuur male markuu dekada ka soo degayo. Wax badan oo waxbarashada loo isticmaala cashuur ma laha, laakiin waxyaaba qaarkood oo aan la dhaafinaa jiro oo ay waajib tahay. Askarigaas waa cagabaxay aan leenahay, $200 uu qaataa, canshuuraa laga gooyaa. Horta inaa ogaatiin aan rabaa, mishaarkiisu waa $200, waa minimum wage. Dowladda mishaarka ugu yar ay bixiso waaye $200, sida qaanuunka uu qababa. Canshuuraa laga qaadaa, meeshaasuu jiraa. Adiga oo beledka jooga, bilaa caleyk, oo lacagtaas 10 jibaarkeed ama maxaan ku irahdaa 5 jibaarkeed iyo ka badan qaata, see u dhehee muxuu ahaay iyo cashuur lagama qaadayo, cashuur lama qaadayo? Mishaarka aad qaadataa cashuuraa lagu leeyahay.
Cashuurta laga qaadana waa midda aad adoo ammaan ah aad jaamacadda inaad ku tagto ood uga soo noqoto aan ka shaqaynayno rabno, oo wiil u dhimanayo, mid u dhaawacmayo, mid u curyaamayo. Qofka cashuur daraaddeed laysaga hor yimaado asaa gardaran, asaa gardaran si kastaba ha ahaata. Askari iyo booliis iyo military iyo nabad sugid iyo maxkamad, wax kastoo tuul oy dowladda leeda u isticmaali kartay u isticmaalay qofkaasi inuu cashuurta bixiyo awgeed. Marka arrimaha noocaasa waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaa bahda waxbarashada waxa laga cashuuraya haysataaba iska yare, laakiin waxaan fariintaasi u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Codkaas waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahin waxa uu ka bixinayay ama waxa uu ka hadlayay canshuuraha dalka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu yeeray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya kadib dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Cabdiqani Cusable ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa u yeeray wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Marwo Fardowse Maxamed Cigaal kadib markii ay fadeexad ka dhalatay lacag $9 si safe sharci darro ah loogu rogay shacabka. Qoraal ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ayaa lagu wargeliyay dhammaan xildhibaanada kulanka, isla markaana su'aalo lagu weydiin doono dhacdadaasi wasiir Fardowse Maxamed Cigaal. Arrintan ayaana saameyn ku yeelatay duulimaadyadii gudaha lookalka ee garoonka Aadan Cadde, iyada oo shacab fara badan ku xanibnaayeen garoonka qaybta lookalka. Muranka ugu weyn ayaa u dhexeeyay wasaaradda gaadiidka iyo shirkadaha diyaaradaha oo ku saabsanaa in lacagaha xogta rakaabka lagu kordhiyay qiimaha tigidhka iyo in aanan lagu kordhinin, iyada oo xogta dadka dhoofaya loo dhiibaya shirkad gaar ah, taas oo iyadana aad uga soo horjeeda nidaamka amniga iyo kalsoonida dadka dhoofaya. Sidoo kale arrintan ayaa ka dambeysay markii shirkad lagu magacaabo Honlag la soo kordhiyey, taas oo nidaam cusub oo ay leedahay lagu shubayo xogta muwaadiniinta ka dhoofaysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Shirkaddan oo ganacsato ay leeyihiin ayaa wasaaradda gaadiidka qandaraas ku siisay inay aruuriso xogta rakaabka raacaya diyaaradaha, taasi oo lacag dheeraad ah ku soo dallacday rakaabka. Intaas kadib ra'iisul wasaaraha ayaa degdeg arrintan u soo farageliyey, isaga oo booqday gudaha garoonka kadibna amray in la joojiyay qaadista lacagahaasi murankan keenay. Waxaa kale oo ra'iisul wasaaruhu intaasi ku daray in dowladdu ay ka xun tahay dib u dhaca iyo culayska ku yimid safaradooda, isaga oo ballan qaaday in arrintan oo kale aanan dib u soo laaban doonin.
Barakacayaal ay saameyn ku yeesheen colaad beeleedyo ka jira qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa dalbaday in gurmad degdeg ah lala soo gaaro. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Xaalado dhinaca nolosha ayay wajahayaan boqolaal qoys oo xilligan ku nool kaamka Shareeco ku yaala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Qoysaskan ayaa ah kuwo dhowaan ka soo barakacay deegaano dhaca koonfurta magaalada Beledweyne. Dadkii ugu dambeeyay waxay ka yimideen deegaanka Quracle, halkaas oo sida ay sheegeen ay ku ahaayeen xoolo dhaqato iyo beeraley, waxaana deegaanka ka dhacay dagaalo qabaa'il. Dadka ku nool xerada Shareeco ayaa waxay wajahayaan xilligan dhibaatooyin ay ugu horeeyaan cunno yari, biyo la'aan iyo sidoo kale hoyga, waxaana ummadda Soomaaliyeed ay ka dalbadeen in la caawiyo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku nool kaamka Shareeco oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn, waxaana ay sheegeen in la gudageli rabo bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoona dalbaday in la soo caawiyo.
Qolo caleeyaan ka imaanay oon degannahay beerihiin hawo adduunyaal oon abuuranay, diirataa qaadatay, wixii kale biyaa qaaday. Wax beriga oo noo taagan ama aan sugayno male oo Ilaahay ahayn. Haddii idinka noo dhawaaqdeen waa mahad Ilaahay, waa inan beriga aad wax na siisiin na taakulaysiinood Ilaahaan taakulays idinka niga sugayno, taakulays idinka sugaynana waa u soconnaa. Saasaan u soo galnay. Ilaaha mahadda iskale, mahad Ilaaha iskale, mahad Ilaaha iskale. Beero meesha ma jiraan, biyihii xataa dharkii waa naga qaadeen. Waa is rafaad adduunyaal waa iska jiraa, laakiin ilaa iisa sheeganahe waa ma Ilaaha loo sheeganaa. Hadda idinka na wacdaan, idinka idin sheego wayna hadda.
Waa annaga oo hayee Quracley xigta ka imaanay, beerahayni biyo baxaa gashay, diirataa gashay, wax noo taagan ma lihin. Walaalahayna waxaan ka codsanaynaa inay hayahe bil Ramadaan wa ay wax noo keenaan, ay hayahe na taakuleeyaan. Aan ka codsanaynaa walaalahayna, biyo baxaana qaadi, arad waa nahaya, baahi waa nahaysaa. Walaalahayna waxaan ka rabnaa inay wax noo keenaan si degdeg eh, wax nagu soo geersiyaan, ay hayahe bil Ramadaan ay noo keenaan. Aan ka codsanaynaa walaalahayna.
Beriga ayaa haddii Ilaahay laga helo waa bil Ramadaan. Socodkayna waxaa waaye unuka waxaan ka soo imaanay beriga ayaa Quracleey, Beerahayni waxaa galay biyo baxay iyo diirito. Haddii Ilaahay laga helo ilmo oo agoon ah oo beriga aabbood u dhintay yaa meel ku hayaa. Haddii Ilaahay laga helo dhaqaalahoodana Ilaaha iskale. Intii ka sokaysa walaalahayna baan ka doonaynaa inay waxba ay beriga hayaha wax noo taraan, agoonta ahaa iyo beriga waayeelaha ahaa iyo walaalka kaleento dariska ahaa baan doonaynaa haddii Ilaahay laga helo.
Waana rarna, waa rafaadnay, waa gaajo, waa jirtaa. Xataa waxaan ku maamulayna biyobaxaa qaadatay, beerihii aan tabcanay diiritaa qaadatay. Alxamdu rabbilcaalamiin shukr, waa qoraal Ilaahay. Alxamdu rabbilcaalamiin shukr. Waxaan rabnaa ina noloshuuma wanaag nagala dhigo, unuguna aan ku duceyno waayeelanahe Ilaahay kor idinku qaado, idinka cadowga Alla idinka qabto. Alxamdu rabbilcaalamiin shukri. Noola dadaalo aan rabnaa, waa duqownay, Ilaahay cumrigeena sii cadab alla naga haaye. Soonka dhashay afurkiisii, alxamdu rabbilcaalamiin, walaalaha inaan ka rabnaa inayna siiyaan, ay raallina ahaadaan oy noo gurmadaan.
Gacanta nagu soo haysa kaamka aan joogno waa kaam Shareeco. Dadka joogo waxaa la yidhi il waxay haysa ilaalo ka dhan. Waxaa waaye dadkaas waayeelada oo tabareedka Ilaahay xaalkooda og yahay. Dad meelo ka badan ka soo wada barakacay, dad iska beeraaley ahay, dad beerahoodii ay biyaha inay qaadeen haddana abuurka abuureen diirita ka qaadatay. Xilli kulayla lagu jiro waxay ku hoos joogaan ay yihiin bacyo. Waxa ay cunaan xaaladooda ay aad u adag tahay, waqti xun lagu jiro. Waxaan codsanaa walaalaha islaamka meel kasta ay joogaan, dadkaas waa dad dhibaataysan, waa dad aan qaarkood dabkooda la shidayn, waa dad agoon leh, waa dad waayeel leh, waa dad mirisa. Waxa waaye Ilaahay baa mahadda iskale maantana na soo waafajiyey inaan meeshaan iskugu imaano. Dadkaas dad dhibaataysan waaye. Waxaan leeyahay gurma degdega ha loo fudiyo wixii Islaam oo gacan ka geysan karo. Dadkaas way dhibaataysan yihiin, in gacan laga geysto. Khaasatan waxaan idin mahad celinaa walaalahayga na soo booqda oo maanta meeshaa noogu yimid. Waa u jeedin walaalayaal dhibka maanta hayo. Qof aan dabkiisa shidnayn, qofna dabkiisaa shidan, xaalad adagay ku jiraan, waa dhibaataysan yihiin. Waqti kululaa lagu jiraa, biyaha webiga ood aragtay oo isbedelay ayay cabaan. Biyaha moysaxada lacag waaye, ma gadan karaan, xoogsato waaye, xaaladdu waa xun tahay. Guryaha iyo dharka iyo dhaqowgay soo malaasi jireen, hadda xataa xaaladoodu waa adag tahay. Subxi waa baxan, waa soo galaan, ilmo yar yara caseeyaal u aado, waxay u keenaan ay dabka iskaga shubtaan. Waxaa jira hooyooyin waayeelo agoon haya aanan shaqaysan karin, meeshana ku nool. Walaalaha deriskaa u gurmado. Waxaan idin leeyahay khayr Allah idin siiyo. Waqtigaana waqti iska kulul waaye. Qof alla qoftii walaalaha soo saaciday karto oo gacan ka geysan karto oo afuri karto oo soonka bisha Ramadaanoo fooda nagu soo haysa afurkooda afuri karto, waa soo dhawaynaynaa. Kaamkuna waa Shareeco.
Hay'adda nabad sugidda isirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen xubin sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana ka mid ahaan jiray dowladda Soomaaliya mas'uuliyiinteeda. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa soo xiray guddoomiyihii hore ee degmada Dharkiinley Abuukar Axmed Cadow Tifo oo loo haysto Al-Shabaabnimo, kaasoo in muddo ah ku raad joogeen ciidamada ammaanka. NISA oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in ninkan xilal kala duwan uu ka soo qabtay gobolka Banaadir uu ka tirsanaa Al-Shabaab muddo uu ku dhex dhuumanayay hay'adaha dowladda. Qoraalka ka soo baxay NISA ayaa waxaa lagu yiri sida tan: Hay'adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka ayaa waxa ay gacanta ku dhigtay guddoomiyihii hore ee degmada Dharkiinley Abuukar Axmed Cadow Tifow oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasoo in muddo ah ku dhex dhuumanayay hay'adaha dowladda, ayaa lagu yiri qoraalka. NISA ayaa sheegtay in Abuukar uu Al-Shabaab ku biiray intii u dhexaysay 2013-kii ilaa 2014-kii, islamarkaana uu tababar sirdoon uu ku qaatay magaalada Brawe. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in kooxda uu u gudbin jiray xogta saraakiisha iyo waxa ka socda xafiisyada hay'adaha dowladda Soomaaliya. Xogta hay'adda NISA ay heshay waxa ay caddaynaysaa in Abuukar Axmed Cadow uu Al-Shabaab ku biiray intii u dhexaysay 2013-kii ilaa 2014-kii, waxa uuna tababar sirdoon ku siiyeen magaalada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoona Al-Shabaab ka caawin jiray gudbinta xogta saraakiisha iyo xafiisyada dowladda iyo fududeynta dhagaraha kooxda, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Xilliga la qabanayay mas'uulkan hore ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isagoo ka yimid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay NISA. NISA oo heshay xogta dhagarqabahan ayaa dabagal ku haysay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in 4-tii bishii Maarso 2024 laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoona ka yimid dalka Kenya, ayaa lasii raaciyey war-saxaafadeedka. Waxaa kaloo loogu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA: Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxay u digaysaa cid kasta oo la shaqeysa Al-Shabaab, waxaana ka go-an adkeynta nabadgelyada muwaadinka Soomaaliyeed. Abuukar Axmed Cadow Tifow wuxuu 2019-kii ilaa 2020-kii uu guddoomiye kasoo noqday degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena intii u dhexaysay 2015-kii ilaa 2019-kiina waxa uu soo noqday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu mahadsan yahay. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo culus ka sameeyay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxay howlgallo qorsheysan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Baay, kuwaas oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana si gaara loogu sameeyey deegaanada kale ah Beeley iyo Buurhaybe oo ka tirsan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ururka 161aad, gaar ahaan guutada 16aad ee Kumaandoosa Danab, ayaana fuliyey howlgalkan, iyagoona beegsaday xarumo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu burburiyey fariisimo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa cagta la mariyey goobo kale oo ay kooxda ay lacago ugu qaadi jireen dadka shacabka, sida lagu sheegay qoraalka. Geesiyaasha kumaandooska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay burburiyeen fariisimo ay halkaasi ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa la burburiyey goobihii Al-Shabaab ay dadka shacabka ah ay kaga qaadi jireen baadda ay ugu yeeraan sakawaadka, ayaana sidoo kale lagu yiray qoraalka dowladda. Waxaa kaloo la raaciyay war-saxaafadeedka ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaana awoodda si toos ah isugu geeyey goobaha ay maamulaan Al-Shabaab si halkaasi looga saaro. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay kaga hadlayaan howlgalladii iyo sidoo kale dagaaladii dhacay. Maalmihii dambe waxaa gobolada Baay iyo Bakool ka socday guluf culus oo ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay si adag uga doodeen qodobo ka mid ah dastuurka dalka. Saare Gabre ayaa faahfaahinaysa.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta u fariistay doodda arrimaha dastuurka. Xildhibaanadani maanta soo xaadiray kulanka ayaa waxay aad uga hadleen qaar ka mid ah qodobada dastuurka ay soo jeediyeen in wax ka bedel lagu sameeyo nidaamka 4.5 iyo ka ganacsiga dhulka ay leedahay dowladda.
Ama uu u dhimi karo dastuurka oo hadda la rabo in la ansixiyo inuu meel u geli doono, maadaama uu dalku uu yahay in uu dastuurka kumeelgaarka in laga bixin rabo, ama ha noogu qaybiyo 4.5 ama meesha laga bixiyo. Aniga intaa usoo istaagay intaas waaye, mana dhamo. Tan kale, xubnaha waxaa la yidhi 40 jiraa la yidhi. Aniga waxaan qabi lahaa in laga dhigo 30 jir iyo wixii ka weyn in laga dhigo, maadaama dhallinyaradii ay waxbarteen oo jaamacado ay ka soo wada baxeen oo ay xogaha ay aruurinayaan. In laga dhigo waxaan jeclahay 30 wixii ka weyn laga dhigo.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wadajir u leh shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan xoojiyo in lagu daro waxaa mas'uul ka ah dhulka dowladda federaalka mas'uul ka ah. Qodobka iyo 4, guddiga qaranka madaxa bannaan ee dhulka wuxuu ka kooban yahay xubnaha soo socda: Ee min hal xubin oo matalaysa dowlad goboleedyada, B hal xubin oo matalaya gobolka Banaadir, iyo C shan xubnood oo ka imaanaya dowladda federaalka. Xogaa waxaa moodaa xildhibaano badanna way ka hadleen in meeshaas uu aan loo dhammeen.
Waddankeena markii la qaybsanaayo xubnaha madaxa bannaanna waxay ku imaan jireen qaab qabiilay ku imaan jireen. Sida la og yahay, dowlad goboleedyada annaga 0.5-ka xubnaha ka yimaado kama helaan wax walba oo xagga ka imaanayo matalaada. Marka sidaas darteed isla qodobkaas farqadiisa labaad wuxuu caddeynaa in guddiyadii madaxa bannaanaa qaabkay ku imaanayeen iyo boroseyskii la marsiinayaba uu kan maraayo, haddana wuu ka duwan yahay. Marka waxaan rabaa in la caddeeyo, guddigana dib ay ugu laabtaan si guddi madax bannaan oo loo dhan yahay oo cad